Waxaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayey khilaaf soo ifbaxaya oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo labada xafiisna ay ka soo baxayeen amaro qoraal ah iyo kafalcelis isku jawaabaya, islamarkaana ay isweydaarsanayeen labada xafiis ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Amaradan iyo qoraaladan ayaa kusoo beegmaya xilli ay magaalada Muqdisho booqasho ku imaanaysay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, islamarkaana dib loo furay safaaraddii Kenya oo in muddo ah u xayirnayd khilaafka labada dowladood, iyadoo khilaafka labada xafiis salka ku hayo waa ka ra-iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha ee isku day in xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble uu heshiis caalami ah la geli karo dal kale, iyadoo doorashadiina ay bilow tahay. Madaxweyne Farmaajona wuxuu amray in inta ka horeysa doorashada inay hay-adaha dowladdu geli karin wax heshiisyo caalami ah oo dalka dal ah, islamarkaana lagu jiro xilli kala guur ah. Balse hadalkaas ayaa ra-iisul wasaaraha dalku Maxamed Xuseen Rooble ku adkaystay inuu gelayo, isagoo tilmaamay in xukuumaddu awoodaha fulinta ay leedahay, islamarkaana uu geli karo heshiisyo caalami ah. Taasina waxay abuurtay khilaafkan soo ifbaxay. Sidoo kale saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa haddii aan la helin sharciyad dhaba oo kala hagta awoodahan la isku haysto, islamarkaana u istaagayo wada shaqayntii hay-adaha dowladda iyo geedi socodkii arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa xaalad kacsanaan siyaasadeed ah iyo dareen midimidibtaag ah, waxaana muuqanayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xulufo siyaasadeed la galay midowgii musharaxiinta mucaaradka oo hore uga biyo diidanaa siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Balse heshiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble horkacayay ee uu 5-tii bishii May sanadkan uu ku soo afjaray xiisadii colaadeed ee ka dhalatay doorashada dalka oo qarka u saarnayd in caasimadda Muqdisho ay ka dhacaan dagaallo lagu hoobto ayaa iminka u muuqata mid meesha ka sii baxaysa. Midowda musharaxiinta ee mucaaradka ayaa dhankooda laga dheehanayaa inay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulamo iyo shiraryo dacoodyo la yeelanayaan, islamarkaana loo fasiran karo isxulufaysi siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Dowladda Kenya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa khilaafkoodu soo jiitamayay in muddo ah, iyadoo uu sii xoogeystay horaantii bisha Julay ee sanadkii 2020 oo dowladda Soomaaliya si rasmi ah ugu dhawaaqday joojinta qaadka ee dalka Kenya inooga imaan jiray, islamarkaana ay sare usii qaaday xaaladda siyaasadeed ee labada dal. Si kastaba haatee, maalmaha soo socda ayaa laga dhur sugayaa sida uu usii socdo xiriirka labada xafiis ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kan Farmaajo. Midaasina waxay keeni kartaa dibudhac ku yimaada hanaanka doorashada oo hadda bilow ah. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.